Itoobiya ayaa xilka u fiirisay Somaliland, iyadoo Somaliland ay weli ka daba cabaadayso Itoobiya. Marka la fiiriyo Itoobiya oo haatan ku fakaraysa inay ka baxdo heshiiskii ay la gashay, kaasi oo markii horeba sharci darro ahaa. Warbaahinta Bloomberg ee afka dheer ayaa maqaal dheer ka qortay warbixintani oo caalamka oo dhan markaasi aada looga akhriyey, ayaa xiisaheeda gaarka waxa uu quseeyaa Soomaalida. Daba waxaa muuqanaysa in Muuse haatan uu u calaacalayo Abiy Axmed inuu marnaba ka dhabaynin ka bixitaanka heshiiskii markii horeba xaqdarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Joornaalka oo warar faahfaahsan ka qoraya halkan kugu soo gudbin doona iyo aragtida dadka Soomaaliyeed iyo barta Twitterka oo aada loogu maadsaday Somaliland iyo Muuse Biixi. Sheergada asxaabtaada leegsi, adigana commentiga nugula wada aragtidaada, maxay kula muuqataa ballanka baxa Itoobiya ku samaysay Somaliland? Aynu ku bilaabanay warbaahinta afka dheer ee Bloomberg oo ah warbaahin soo faagta xogaha iyo siraha waaweyn ee caalamka, islamarkaasna ka faalloota wararka aadka markaasi la iskula dhex marayo, ayaa waxa ay qortay warbixin dheer oo ku saabsan heshiiskii dhex maray maamul goboleedka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Itoobiya. Heshiiskaas ayay Bloomberg sheegtay in Itoobiya haatan ay ku fakaraysa gebi ahaanba inay burburiso oo ay ka baxdo heshiiskaasi. Warbixinta ayaanu laba u kala qaadi doonaa, iyadoo wararka ugu waaweyn ay yihiin in ay Itoobiya dhibaato xoogan kasoo wajahday gudaha dalkeeda, iyadoo jamhadda xoreynta Amxaarada ay gebi ahaanba qabsatay magaalooyinkii ugu waaweynaa ee deegaanadaasi, iyagoo isi sii fidinaya, lagana yaabo inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa. Dowladda ayaa ciidamadeeda iyo weliba wajhadeedaba waxa ay u jeedisay dhinaca Amxaarada, iyadoo wararku ay sheegayaan in xaalado macaluul uu ka jiro gobolka Tigray iyo weliba dhibaatooyin kale oo siyaasadeed oo gudaha dalkaasi hareeyey ay keentay in haatan Itoobiya ay ku fakarto in broblem cusub aanay ka furan dibadda dalkeeda. Warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay marka la fiiriyo heshiiskii dhacay 1dii bishii January in Itoobiya haatan ay ka go-an tahay in gebi ahaanba ay laasho heshiiskaasi ama ay ka baxdo gebi ahaanba. Waxaana warbaahintu ay ogaatay in dhinaca Somaliland ay weli ku adkaysanayaan in baddooda ay markaasi siiyaan Itoobiya, halka Itoobiya ay diidan tahay oo ay leedahay ma doonayno xilligani bad, maxaa yeelay broblem badan oo gudaha ah ayaa nagu furan. Waana nuxurka warbixinta Bloomberg ay qortay. Warbaahinta oo xiganaysa ilo markaasi lagu kalsoon yahay ee dalka Itoobiya magacoodana qariyay ayaa waxa ay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku wargeliyey xubnaha ugu sarreeya dalkiisa in gebi ahaanba uu ka noqonayo heshiiskaasi, oo uu sheegay inuu yahay mid docka faruura, islamarkaasna dhibaato aanu ka abuuran doonin dalalka dariska, maadaama dalkiisa ay dhibaato xoogani ka jirto, islamarkaasna caasimadii dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay markaasi ku dhowdahay in kooxaha Amxaaradu ay gudaha u soo galaan. Oromada iyo Amxaarada ayaa marka la fiiriyay waxa ay guluf xoogan ku kiciyeen Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay xukuumad isbihinbihin badan, dhinaca kalena seefta marinaysa dadka, islamarkaasna dhibaato xoogan ku haysa deegaanadaasi. Waxaana jamhadaha labada dhinac ay markaasi ku sugan yihiin meelo aan ka fogeyn caasimadda. Sidaa daraaddeed Itoobiya kuma dhiiran doonto inay dhibaato dhinaca dibadda ah isku furto, ayaa lagu yiri warbixintani. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ee hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi oo markii hore caalamka doonayay in uu tuso in ay deegaanadiisa ka go-an tahay dadka jooga inay soo dhoweeyaan, ayaa gebi ahaanba arrintaas waxa ay burburtay kadib markii saxaafadda caalamku ay soo tabisay odayaasha waxgalka iyo weliba haweenka ku nool Lughaya oo ah meeshii ay ku socdeen oo markaasi dibadbaxyo waaweyn sameeyey, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya baddeena iyo maaha. Sidaa daraaddeed Itoobiya uma sahlanaan doonta ayaa la yidhi inay marnaba u ruqaansato meel aan laga ogolayn. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyad xoogan waxa ay ku bixisay marar kala duwan sidii markaasi looga hortagi lahaa damacani oo ahaa mid markaasi qariska tuurnimo ah. Isku soo wadadubo, xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan. Ugu dambeyntiina waxaa la filayaa in ay Somaliland ku qanacdo go-aanka Itoobiya oo goordhow la shaacin doono. Adigana aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaagaad baad mahadsan tahay.